Wasiirka Wasaaradda Beeraha Faysal Nedfor, hay-adda Nedfor, agaasimaha guud ee shaqogelinta, guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aada noogala soo qayb gasheen barnaamijkan lagu shaacinayo barnaamijka qorshaha 3da sano ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka hadashay halkan oo ka dhiibtay fekerkooda. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Barnaamijkan qorshe wasaaraddu soo bandhigtay 3da sano waa qorshe furan oo loo baahan yahay inaad fekerkiina ka dhiibataan, oo loo baahan yahay wixii aad ku dari kartaan iyo wixii aad ka dhimi kartaanba inaad nagala qayb gashaan. Runtiina waxa weeye aad baan taana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa lasoo bandhigi doonaa qorshaha planning-ka 3da sano. Waxaana soo bandhigi doonaa shaqaalaha wasaaradda qaar ka mid ah. Aad iyo aad shirkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.